Soonka waxaan uga dan leeyahay siyaabo badan ba bini aadamku u soomaa. Qolaa siyaasad u soomta oo yidhaahda oo mudaharaadno, cunadaanu ka soonnay, waa maqashaan soo maha? Maxaabiis baa soontay ixtijaajan. Qaar baa loo soomiyaa in la dhuubo, kuwan maaragtay modeliska, kuwan maryaha lagu meelahan maryaha lagu xayeysiiyo, kuwan agahan marmariya, waxa kale dee cunadaa laga ilaaliya oo la soomiya. Waa kuwan sagobka dhuudhuuban wada ah, cunadaa laga ilaaliya. Waa soon fashion loo soomayo. Armaad ku biirtaa kuwii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuulayey ee uu aamiin aamiin lahaa, Jibriil la ducaynayey. Bal ka waran Jibriil oo habaartamaya iyo Nebi Maxamed oo aamiin leh. Maxaa ka mid ahaa ninkay Ramadaan usoo gashay ay dabeetana fansalakh ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin buu nebigu yihi, man qaama leylata alqadr, habeen qura ninka tukado habeen leylatulqadri la yidhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badaya Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Dersiga horti kolleyba Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wan weyn suba ku shub. Maahmaahda ma taqanin? Wan weyn suba ku shub. Dhaqankii Soomaalida hore dee lixdanaadka wixii ka horreeyey xoolo Soomaaliyeed oo dabad loo dhoofin jiray ma jirin. Saa daraaddeed dhadiga dee waa la dhaqayo, waa la jeclaa, laakiin wananku adhiga waa iskaga jiri jireen oo waa weynaan jireen. Markay 5 sano 6 jir meelaha marayaan ayaa inta la qashaaba subag laga shiilan jiray. Marka haddaad wan oo danta loo lahaabay ahayd in hadhow subag laga shiilo, haddaad subag ku shubta ka war. Masaajidka waxaan filayaa sheekhii magaalada faqiiha uu ahaabaa fadhiyey. Markaa waxaan u malaynaya inay idinku tihiin wan weyn subag ku shub. Taa haddaan soo dhaafo, waa Ramadaan. Waxaan ku talagalan xoogaa wacdiya. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka inta badan in ay garanayaan oo loogu celceliyo in badan baanana ku celinayaa, waayo qofka ku celcelisku wax badan buu taraa. Sidaa awgeed Qur-aanka Ilaahay mar qura kuma odhanin khalaqa asamaawaati walarda. Imse meelood ay kaga taalaa khalaqa asamaawaati walard? Waa laynagu celcelinayaa ilaa aynu si dhaba sifadatan ugu fahamno. Diintu maadaama ay wax lagu dhaqmaya tahay oo aan ahayn macaarif tiro badan oo la urursado, in la isugu celceliyaa waa muhim si dadku uu fahmo, kii ilaabay uu dib ugu xasuusto, kaan hore u aqoonin uu u barto. Waa isugu celcelinaynaa. Marka cilmi cusub idinma sheegaya, laakiin inaad taqaaneen baan idinku celinaya, idinku adkaynaya. Darsiga waxaynu u bixinay inuu noqdo bisha Ramadaan inay tahay mawsim lilmakfira ama wakti dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala la dalbado. Asal waxa ah qofka bini aadamka ahi mar kastaba dembi dhaaf waa u baahan yahay. Dee dadkaba jannada ma seejiyo dunuub mooyaane, naarna kuma galaan dunuub mooyaane. Saa daraaddeed wax kasta oo dembi kaa maydha wuxuu ahaa matluub fii kulli alawqaat. Dhibaato kasta oo dunidan inugu haysataana waa bisababi dunuub inta ugu badan. Waa dunuubtaynu fallay oo dadku ilaa xad qalbigu madoobaado ama dembigaagu adiga iyo Rabbiga idinkala dhex galo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku tilmaamayay in alcabda idaa akhta'a khati'atan nukatat fii qalbihi nuktatun sawdaa. Qofku hadduu dembaabo qalbigiisaa dhibic madow ay ku dhigantaa. Hadduu toobad keeno oo istikfaar la yimaado, Ilaahay usoo noqdana, way safowdaa. Haddii aanu toobad keeninna, wuxuu akhiiran noqdaa kuwii Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun.
Kuwii la yidhi qalbigaa daxalaystay, wixii ay kasbadeen daraaddeed baa qalbigu la daxalaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu kuwaasi inagala mid dhigin. Waa midda labaade, makfiradu maadaama ay tahay waxa sababaya in jannana la galo, naarna laga badbaado, siday dadku uga fakerayeen, maalan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka wacdinaya ayaa wuxuu sheegay aljihaadu fii sabiili illah iyo aliimaanu billah iyo fadaaisha ay acmaashaasi leedahay. Dabeetana nin saxaabada ka mida istaagay, wuxuu uhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illahi tukafar canii khataayaaya? Haddii aan Ilaahay dartii u diriro lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Waxaad arkaysaa ninka kan dembi dhaafku hamiga uu ku hayay, wuxuu ogolyahay inuu nafta dhiibo. Haddii nafta aan dhiibo oo lay dilo, Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaasi: nacam, in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbir, gayru mudbirin. Haa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu dilo Ilaahay jidkii adigoo sabraya oo mukhlisoo xisaabsanaya Ilaahay dartii oo soo jeedo aan sii jeedin, yani aad isii ordayaanay xabadda kugu dhicin, adigoo dagaalamayo soo jeeda ay kugu dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii haddana mar dambuu su-aal weydiiyey, wuxuu uhi: kayfa qulta? Ninkii su-aashiibuu ku celiyey marka: haddaan Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam intiibuu ugu celiyey, ila daynu unbuu raaciyey, fa ina Jibriila calayhi salaam qaala lii dalik. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Daynta iyada lagaa dhaafi maayo baa la xuquuqda bini aadamku de waa xuquuq bini aadam, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii waa lagaa dhaafayaabaa loo tilmaamay. Ayuha alaxiba, xadiidkan waxaan usoo qaatay hami lmakfira, dadkan siday ku ahay inuu dembi dhaaf raadiyo, xadkaasi uu naftiisa ogolyahay inuu u bixiyo ayuu taagan yahay. Dee Ilaahay Qur-aankana wuxuu inoogaga warramay Nabi Muuse kuwii rumeeye saxarada ahaa markuu Fircoon u hanjabay ou yidhi: lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin uma lausallibanakum ajmaciin. Waa idin laynayaa markuu yidhi, oo weliba talantaalaan idin goynayaa, waa idin salbinaya. Hanjabaadda intaa leeg markuu ugu hanjabay, waxay dhaheen: qaaluu laa dayr, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, xagga rabbaanu qaban doonaa. Maxay isku halaynayaan? Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana. Waxaa hunguri naga hayaa bay leeyiin inaanu jecel lahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiyadayada dhaafo. An kunna awala almu'miniin, inaanu nahay kuwii koowaad ee halka kan goobta Ilaahay ku rumeeyey, in Ilaahay dembigayaga ku dhaafo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aayaddan Qur-aan iyo xadiidkani waxay tilmaamayaan laba kooxood oo nafta u bixiyey si ay dembi dhaaf u helaan, u dhintay, ogolnoo raalli ku ah inay dhintaan, dad la soo qasbay aan ahayn, ogol inay u dhintaan in Ilaahay dembigooda dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa markaasi dadkaasi uu Qur-aanku ka warramayo ama saxaabadee nebiga la joogay dembi dhaafku agtooda siduu ugu qiimo weynaa, iyo marka la yidhahdo waxaasaa dembi lagu dhaafaya siday agtooda ugu weynayd. Idan Ramadaan markaynu idhaahno waa mawsimun lilmakfira, waa waqti uu qofka mu'minkii dalbo oo raadceeyo in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Waxaad garan kartaa inaanay ahayn wakti iyadu la dembaabo ama dembi lasii galo ama dembi lagu sii adkaysto inaanay ahayn ee inay tahay Ramadaan. Markaa waxay leenahay haddii Ilaahay ina waafajiyo waa xamaamun lidunuub. Qofku markuu uskagaysta xamaam ku galaa, soo maa? Xamaamka waxaa loo tagaa in la isku nadiifiyo, uskaga sare la yskaga rogo. Uskag waxaa ugu daran ka qalbiga dega. Uskag dembi ka weyni ma jiro. Dunuubta sidii laysaga maydhi lahaa xamaam baynu u baahanay. Xamaamo tiro badan baa Ilaahay inoo sameeyo aynu ku qubaysano oo dembiga inaga maydha. Haddaba waxaan leenahay Ramadaan bisha la yidhaahdaa waa wakti ah xamaamun lidunuub. Ilaahayna horuu inoogu tilmaamay ina rabbaka waasicu lmaqfira, Ilaahay dembi dhaafkiisu inuu ballaadhan yahay. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Horaa Ilaahay inoo yidhi: addoommahaygiiyow, Rabbi waa ballaadhan tahay dembi dhaafkiisu, kuwii naftooda ku xadgudbayow. Yaa cibaadiya aladiina ajramuu lama odhanin, ama yaa cibaadiya aladiina casawni. Ilaahay wuxuu tilmaamay yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii israafka sameeyey, xadgudbayow. Kelmaddu way ka latifanta bay culammadu yidhahdeen kelimaadkaa kale. Ilaahay wuxuu leeyahay soo dhaweynayna soo dhaweynaya daraaddeed, waar addoomahaygii xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra warinaya, wuxuu tilmaamay asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee faradka ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan inay yihiin mukafiraat, kuwo dembiga lagu tirtiro laba kasta inta u dhaxaysa haddii laga dheeraado kabaa'irta. Ugu horreyn, dadku kabaa'irta la galaa waxaaba laga yaabaa inay tirsantahay. Waxaa laga yaabaa inaad zinaysan ama khamri cabbin ama tuuga samaynin ama dadka badidiisu inaan intaa samaynin, laakiin kuwo kalea jiroo buura inugu leekaaday sidii ay isu dul fuulayeen. Tusaale qura ku siiyo: subaxii marka waagu baryo ilaa iyo intaad ka seexanayso ee aad soo jeedo, waxay yidhahdaan qofka bini aadamkii laba mid uun weeyaan: ama isagaa hadlaya bay yidhahdaan, ama mid hadlaya u dhegaysanaya. Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad ka seexanaysay, ama waad hadlaysay bay u badan tahay, ama mid hadlaya baad dhegaysanaysay. Intee khayr ahayd baad u malaynaysaa? Waagu markuu baryay ilaa iyo intaad seexanaysay waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay. Intee baad dembi ahayd baad u malaynaysaa, amase intee khayr ahayd? Idan sakaa'irtu wax yar maaha, sakaa'irtu wax yar maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bini aadamka oo dham inuu khataayo, kolleyba dembiga lagu arkayo, kuwa ugu fiicanina inay yihiin kuwa ka toobadkeenee ka soo noqda. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay saddex mawsim oo mid walba dembiga la dhaafo. Midi waa salaad ilaa salaad, salaadihii faralka ahaa. Markaad saaka subax tukatay ilaa iyo inta laga gaadhayo duhur, duhurkaa kaa masixi doona wixii aada gashay. Duhur haddana ilaa casar laga gaadhay, salaadba salaada kale inta la gaadhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum. Ka warrama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid gurigiisa hortiisa haddii webi maro oo uu maalintii shan goor ku maydho, miyaa uskagiisii wax kaga hadhayaan buu nebigu saxaabada weydiiyey. Hal yabqaa min daranihi shay? Uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Waxay yidhahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan. Waa tusaale xisiya. Bini aadamku shayga macnawiga ama macquulka ah wuxuu ka hor fahmi ogyay shayga manduurka ah. Shayga la arkaya dadku isku sibay inta badan u fahmaan haddii uu hortaada taagan tahay. Saa awgeed baa shaygii macnawigaa waxa tusaale laynooga dhigay mid manduuroo dadku wada arki karoo garan karo. Webi hadduu gurigaaga ku hor yaallo biyaah ood maalintii shan jeer ku maydhato, uskag miyuu kugu hadhaya? Waa masale caadi oo aad taqaano. Waxaa taa la mida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya. Xadiisku saxiixeynka ku yaalla. Waxaa la mida buu nabigu yihi salaadaha shanta ah oo Ilaahay ku tirtiro. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Kaasi waa kii yowmiga ahaa, dembidhaaf yowmiya.
Dembi dhaaf usbuuciya isna jira buu nebigu tilmaamay, usbuucii mar, jumca ila aljumca. Xadiidka Bukhaari soo saaray wuxuu nebigu leeyahay, hadduu ninku maalinta jimce qubaysto oo wixii uu ismarmarin karo ee ama dhaashiya ama uduga uu isa soo mariyo, oo dabeetana gurigiisa uu ka soo baxo oo masaajidka intuu yimaado laba qof aanu kala riixin ee uu meel iska bannaan un ku tukado, fadhiisto, dabeetana uu tukado wixii Alla uu qoray, kadibna uu dhegaysto imaamka oo uu aamuso intuu mimbarka imaamku saaran yahay, sidaasi ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Ilaa iyo kaa waxaa la dhaafaa jimcadaa ilaa jimcadii ka horreysay wixii uu dembi galay baa sababtaa laga dhaafaa. Inuu qubaystay, inuu wixii uu udug marsan karayay soo marsaday, masaajidka markuu yimi inaan dadka ka dul taltallaabsanin ama riixina meel uu ka galay, dabeetana uu iska tukaday wixii Alla u qoray salaadaha, markuu imaamku bilaabay warkana uu aamusay oo aanu wax kala samaynin. Intaa qofka sameeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee salaadiisii jimcisaa ku tukadaa, dembigiisaa la dhaafayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid sanawiya baa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo soontu sideedaba la yidhi man saama yowman fii sabiili illahi bacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan, xadiid Bukhaari ku yaalla. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naartuu 70 dayrood kaga fogeeya. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaanna waa la tilmaamay, oo waa kii xadiiska saxiixa nabigu tilmaamay, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Xadiidku isna Bukhaari ku yaala. Qofka sooma Ramadaan laakiin iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo waajibaadku faray rumaysan oo soonta fadligeeda rumaysan oo wixii la yidhi rumeey oo dhan rumaysan, xisaabsanayan oo Ilaahay darti uun ay ka tay oo dan kale uu ka leeyahay aanay jirin. Maanta siyaabo badan baa dee loo soomaa dunida maanta. Dee waa maqasheenba in maaragtay nin uu soonka iyo fawaa'idda sixiga ay leedahay uu ku qaatay Nobel Prize 2016kii, Nobel Prizekii medicineka dee soom buu ahaa, nin Japanese oo weliba uu leeyahay soonka ugu fiican waa kan muslimku soomoo kaloo 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid, ayaa Nobel Prize lagu qaatay. Soonka waxaan uga dan leeyahay siyaabo badan ba bini aadamku u soomaa. Qolaa siyaasad u soomto oo yidhaahda oo mudaharaadno, cunadaanu ka soonnay, waa maqashaan soo maha? Maxaabiis baa soontay ixtijaajan, oo qaar baa loo soomiyaa in la dhuubo, kuwan maaragtay leeyahay modeliska, kuwan maryaha lagu meelahan maryaha lagu xayeysiiyo, kuwan agahan marmaraya, waxa kale dee cunadaa laga ilaaliya oo la sameeyo, waa kuwan sagobka dhuudhuuban wada ah, cunadaa laga ilaaliya. Waa soon fashion loo soomayo. Dadka bar baa u sooma caafimaad ahaan, qaradyo badan baa loo soomaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qaradkani waa inuu noqdaa ixtisaaban, soon Ilaahay ajar lagaga raadinayo. Kuwa kale tabacba hadday doonaan ku noqdaan, laakiin soonku asalkiisu inuu noqdo maxay? Ixtisaab, Ilaahay inaad ajar kaga raadinayso. Yukafir maa taqadama min dunuubi saa'im bay dhacaysaa, gufira lahu maa taqadama min dembi buu xadiidku leeyahay. Waxaa loo dhaafaa wixii hore u soo maray ee dembigiisa ah. Dee Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay wasaa'imiina waasaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Maxaa ku xiga? Acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Makfiro inay soontu leedahay. Labadii hore aynu sheegnay khaarija Ramadaan hadday yihiin waa sax, salaad ilaa salaad dembiga waa lagu dhaafaya iyadoo Ramadaan ahayn, jumco ilaa jumco waa lagu dhaafaya. Markay Ramadaan kuusoo dhex galeenna tirada ku dar markaa, ilaan hadda Ramadaantii markaynu joogno salaa ilaa salaadii halkii hore kumay hadhin, Ramadaanna waa ku jirtaa, mawsimkanna waa ka mid. Idan inaad jamaacaadka ilaashato Oo isku daydid shanta salaadoodna inaad jamac ku tukatid, jumcaha inaad isku daydid. Jumcaha waktiyadeenna dambe waa la fudaydsadaa. Jumcaha axaadiista nebiga kaga soo aroortayna aad bay u tiro badantay ee fadli u sheegaysa, laakiin casriyadan dambe marka uuna imaamku meesha soo fuulayo wakti ku dhadhow baa la yimaadaa. Nebiguna waa kii tilmaamayey saacadda hore ka yimaada inuu la mid yahay maxay? Nin awr hadiye bixiyey, nin xabad beeda bixiyey, nin awr bixiyey, miyay isku mid yihiin? Ka saacadda u dambaysa waxaa la yidhi waa xabad beeda. Markaa beed intaad sadaqaysan lahayd waad awoodaaye, neef geela sadaqadayso oo goor hore kaada. Waxaan leenahay markaa saddexdan shayba fii Ramadaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Saddexdaa waa haysaa. Haddana xadiidku laba kalooba ku sii daray, oo waxaa la yidhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan Ilaahay dartiisu taaga habeenkii tukada, 30-kaa Ramadaan habeenkii qofka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii dembi hore u geystay waa loo dhaafayaa. Man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa 30-kaba ama 29-kaba da inaad soontid, ama 29-kaba inaad, ama 30-kaba inaad maxay salaatu leylkii tukato. Haddana mid kaloo kasii fiican baa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la ydhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayay Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaa: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min denbi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina Ilaahay u dembi dhaaf weydiistaa la yidhi: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami haddii salaadu salaada ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimco muxuu tirtiri doonaa markaa? Ila maalin baa laba salaadoodba la islama sugin. Ama jimco hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa sallama cala imaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii qiyaamkii ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaaga iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhalinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabanay kollay sunnada ma waafaqsanaano, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqru akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad un. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyey inta timeka aad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nabigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluthka oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay, imise aad Ilaahay hortaagnayd.
Waktigaad Ilahay hortaagnayd ama 36 salaadood tuko ama saddex salaadood tuko ama shan tuko, aday ku jirto intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd, taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganay ba ay isku noqdaan markaa isku dardaro nusu saaca un aynu nahno sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii u istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minka ah salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxaase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayeen, waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul may hadduu garanti haysa siini. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilahay kuwa muttaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa-iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi, buu nebigu yihi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa buu nabigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% leh, qaar baa 40% leh, qaar baa 10% leh buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ahi kollay waxbaa ka soo hadhaya, soo maaha? Hadaynu xisaabtanba dee iskalo. Idan garanti ma haysatid ah intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana, garanti weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhami maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo galnay, Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jimcihii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin. Waayo soonka lafteedu qaar nabigu wuxuu ku tilmaamay: man lam yadac qowla azuuri waljahli walcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beentaa iyo dadka inuu dhibo ka teginin, Ilaahay baahay uma qabaa baa la yidhi inaad beriiskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso, dacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad iska dayso. Idan soonka lafteedu si ay u noqoto tii dembiga dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafayay, waa inaynu ilaalinaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila nasb watacab. Xadiid kale sheegaya la arkay ama badana kuwa soomay oo aan soonkooda gaajo mooyaane wax kale ka qaadin, ama soomay ama tukaday oo maantao dhan wuxuu tukanayaan ama waxbaba uga asixin ama waxba uga sugmin. Idan waa inaynu ku dadaalaana salaadu si ay u noqoto tii maqfirada keensanaysa, inay salaad cinda Allaahi maqbuula noqoto, salaad aad soo jeedda inay noqoto, jumcuhu jumco aad soo jeedda inuu noqdo, soonku soon aad kii lagu talagalay uu noqdo, qiyaamu leylku qiyaamu leyl maqbuula inuu kuu noqdo, leylatulqadarku inay sidoo kale kuu noqoto. Fursad lixaad buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi warinayo iyo Diyaaf almukhtaara: halaathu dacwaatin laa turad, saddex dacwadood ama saddex baryo lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat almusaafir. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: halaatha dacwaatin mustajaabaat, dacwat saa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Halkii waalidkay musaafir ka dhigaysaa. Labada riwaayadoodba markaynu isku darno waxaa ku jira dacwatu saa'imka. Xadiidka kale isagu halaatatun laa turaddu dacwatu saa'imu xataa yuftirka sheegaya ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, ka akthar culamaa way daciifiyaan.
Wax taxsiiniyey Muqbil Hadi Lwaadici baan ka arkay fii musnadi, laakiin culammadu intooda badan qadiiman wa xadiidan kaa way daciifiyaan. Amaa kan dambe culamo dooraa taxsiinisa oo tidhaahda darajat lxasan, siba mucaasiriinta. Calaa kulli xaal, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa baryada aad Ilaahay baridaana soonka dhexdiisa inuu isaguna yahay dacwaadka aan la soo celinin. Marka haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, Allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwaga aada badsato ama istikfaarta aada badsato, iyana waxay kuu noqonaysaa mid lixaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga ku dhaafo. Wa min asbaabi almakfira waxaa ka mid ah kuwa badan oo kale oo si caama uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee hadday fii Ramadaan dhex dhacaanna noqonaya markaa dheeraad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ugu dhaafo. Laakiin waxaad xasuusataa kuwa aynu sheegi dooniyo kuwan hore oo dhanba haddii dembigaaga lagu dhaafi waayo, maxaad u malaynaysaa? Haddii waktigii toobadda la aqbali jiray ee dembi dhaafku tirada badnaa adigoo aad ka baxdo adigoo aan dembigaaga la dhaafin, khatar baad markaa ku sugantay. Marka armaad ku biirtaa kuwii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuulayay ee uu aamiin aamiin lahaa, Jibriil la ducaynayay. Bal ka waran Jibriil oo habaartamaya iyo Nebi Maxamed oo aamiin leh. Maxaa ka mid ahaa ninkay Ramadaan usoo gashay ay dabeetana fansalakh ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin buu nebigu yidhi. Kaa Allaha fogeeya baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna ragiba anfun, sanka ciidda hala galo, afka ha u dhaco weeyaan. Yani waxay idhahdaan qofka bini aadamkaahi marka dhibtu ku yaro dhacdo u yaro foorarsadaa, laakiin haddaa madaxa dhulka ku dhufta ka waran, dee waa balaayo ka dambaysa ma jirto. Idan waxaa la leeyahay kaasi habaar ha ku dhaco buu lagu tilmaamayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay famaata walam yukfar lahu faadkhala Allahu naara faabcadahu Allah, naar sidaa ku galay Ilaahay ku fogeeyo. Idan baciid maaha habaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil, adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallahu waasicu lmakfira, Ilaahayna toobad dhaafkiisu waa ballaadhantay makfiradiisu. Ayuha alaxiba, asbaabta waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi almakfira fii Ramadaan, shan lixdaa hore waxaynu ku dari oo ku toddobayn doonaa tii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa aadaanka marka aada maqasho. Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahda, xadiidka Muslim ku yaalla, wuxuu nebiga ka warinayaa: man qaala xiina yasmacu lmu'adin ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ninka yidhaahda marka uu maqlo mu'adinkii oo yani tashahudkii ashhadu an laa ilaha ila Allah dii leh, ninka ma yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu ma taqadama min danbi ama gufira lahu danbu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa mu'adinku, inagu had iyo goor mu'adinka Allahu akbartiisa markaynu Ramadaanta cunadaynu ku mashquullaa oo maba xasuusano wixii mu'adinka laga daba odhan jiray, laakiin nabigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam waktigaa inay fursadi ku jirto ah haddaad weedhaa tidhaahdo markuu mu'adinku saa yidhi, haddaad tidhaahdo riwaayadii Mucaawiyana wa ana ashhadu baa ahay, kullaha waa saxiixa riwaayaadkaas. Inta badan xadiidkan Soomaalidu maba isticmaasho bacda salaa allahuma rabba hadi dacwati taama gaynu naqaana, laakiin raditu billahi rabbanka inta badan Soomaalidu ma isticmaasho. Laakiin isna wuxuu ka mid yahay, isaga iyo salliga nebiguba waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'adinku markuu addimo laga daba yidhaahdo. Waa fursad kale markaas haddaad kaa tidhaahdo gufira lahu dambuhu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan waxaa dembigiisa la dhaafayaa oo dee xadiidka nebigu ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam, marka aada gaajoonaysa intaad afurtay.
Man akala tacaama faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwa gufira lahu ma taqadama min danbi. Ibn Maaja warinaya, culamaduna xasan bay ku tilmaameen. Nabigu leey calayh isalaatu wasalaam, ninka markuu cuno cuno, markaad afurtay ee waxoogaagaagii dhammaysatay, ninka yidhaahda alxamdu lilahi aladii acamanii hada, waxaan mahadinayaa oo ammaanayaa Ilaahay kan igu quudiyey, warasaqanihi ee igu arsaaqay, min gayri xawlin mini walaa quwa, adigu tamar iyo xeelad iyo farsamo toona anigoo aan haysan Rabbigay quudiyey ayaan u mahadnaqayaa, qofka yidhaahdaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, buu nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofkaa dembigiisa waa la dhaafaa. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan, waxaa kaloo lamida bay yidhaahdaan man aftara saa'ima. Iyada axaadiis sidan sheegaysa kumay soo aroorin, laakiin waxay ka istinbaataan xadiidkii Bukhaari warinaya ee gabadhii eyga haraadan waraabisay, gabadhii uu nebigu ka warramay, imra'a bagiya ee ey haraadan waraabisay, intay ceelka gashay dabeetana tiri wixii haya hayay. Qof muslim oo gaajaysan qofka afuriya, culamada badha afurintaa waxay ku tilmaamaan dhergin, saa xadiidka ay qaar tilmaamayaan, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan afur un wax ah siiya, isagana in dembigiisa la dhaafayo, maadaama eyba muslimka sooman baa ka fadli badan eyga. Haddii ey gaajaysan la ysku dhaafay, muslim soomanna in fadligiisa uu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo asbaabta iyana ka mid ah weysadan aynu weysaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay yidhi nebigaa sidaan u weysaysto kale u weysaysto, wuxuu yidhi: man tawada'a hakada, ninka sidaa u weysaysta, uma kharaja ila almasjid, dabeetana masaajidka u kaca, laa yanhazuhu ila asalaa, wax kiciyey aanay jirin salaad mooyaane, gufira lahu maa khalaa min dembihi. Muslim baa wariyey. Wixii dembigiisa horaa la dhaafay. Weysadu salaad banaysi qura maaha, sideeday cibaado u tahay. Haddaad weysaysato adigoo sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam u weysaystaa, oo weysadaada wanaajiyey, gufira lahu maa khala min dembihi baa la yidhi. Ama xadiidka Abi Daawuudna isna waa warinaya, isagoo Sheekh Albani xasan saxiix ku tilmaamaya, iyadoo lagu daray haddaad intaa ku darto, intaad si fiican usoo weysaysatay masaajidka timi oo haddana laba ragcadood tukatay, oo labadaa ragcadood aanad sheekaynin, naftu aanay kugu warramin, si fiican aad u tukatay, iyona dembigaa la dhaafaa. Waa xadiis kale. Kii hore weyse quruu yidhi, kanina weyse lagu daray laba ragcadood. Man tawada'a fa axsana wudu'ah uma sallaa ragcatayni laa yashu fiihima gafara Allahu lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayaa la dhaafaa. Ayuha alaxiba, salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baad, salaadihiina dembiga lagu dhaafayay. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana, qofku inuu salaad ku jiro kama zuulo inta uu musallihiisii meeshii uu ku tukado iska fadhiya, uu salaad kala sugayo, malaa'igtuna ay leeyihin allahuma akfir lahu. Hadday malaa'igku u ducayso, Ilahi waa ka aqbalaya. Idan haddaad ducada malaa'igta doonayso gufraan in lagugu duceeyaa, fadhi. Markaad salaadaha tukato iska fadhi. Waxa aynu soo tilmaamanay oo dhami wa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa in xasanaadku sayi-aadka tirtiraan, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo ayay wada tilmaamayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara, ninka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi maalin 100 jeer, dembiyadiisa Ilaahay ka daadiya, wain kaanat mithla zabadi lbaxr. Xadiiskii saxiixin ku yaalay, xataa badda xoorkeeda, waxaa xumbo badda ka kacda, xataa hadduu dembigaagu leegyahay baa la yidhi waa la daadinaya. Haddii fii gayri Ramadaanna, xadiisku waa sidiisii, fii Ramadaanna iyona dembi dhaaf baa kugu kordhaya.
Xadiidkii kaliya Shadaad ibn Aws waa laba xadiis baabu wariyaa bay dhaha, waa saxiixa ugu jire. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar an taqula allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanacta, abuu laka binicmatika calay wa abu'u bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfir dunuuba illa anta. Kaana waxaa la yidhi isaga dembi dhaafka arrinku wuu dhaafaye, hadduu dhinto jannadunbuu hore ka gelayaa buu nabigu tilmaamay. Janno inuu galo geeraa ka xigta baa la yidhi gelinka hore hadduu yidhaahdo, gelinka dambe hadduu yidhaahdana janno inuu galo geeri baa ka xigta buu nabigu tilmaamayaa. Ayuha alaxiba, axaadiista maqfirada ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin ee adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya ku soo aroortay. Ramadaan markaa haddaad soo gasho waa xamaam lidunuub, waa wakti dembiga la yska maydho. Dembigaasna waa tiro badan yihi aynu gallay. Salaadaasaa kow ka ah, jumcadaasaa laba ah, Ramadaan baa saddexa, qiyaamkeedii baa afara, leylatulqadrigaa shana, ducadaa lixa, iftaarkaasi aad qof muslima baa toddoba ah, weysadaas baa sideeda, labadaa ragcadood ee aan la sahweyna sida fiican loo tukaday baa sagaala, subxaana Allahi wabixamdi aad tidhaahdabaa. Yacni waxa uu nabigu sheegay tirada badan oo dhami waa misfaat. Ninka isagoo waxaasoo dhan haysta Ramadaanna u soo gashay ee waxaasoo dhami sababi waayeen in dembigiisa la dhaafana, Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed baa habaaray, isugu tegey oo yidhi ninka Ramadaan intay usoo gasho dembigiisa aan la dhaafin in Ilaahay fogeeyo ku habaaray. Idan ayuha alaxiba, wakti horoo badan baa laga yaabaa nolosha inuu tegey. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, ayaa nin buu yimi, markaasuu yihi: "Waryaha, imse jir maa tahay?" Markaasuu yihi: 60 jir. Markaasuu yihi: "Ma 60 sannadood umaad xagga Rabbi kusii socotay? Ilan sanadkan aynu tirinaynaa." Gaaladu waxay dhahaan waa birthday, way dabaaldeg. Xaggaad u dabaaldegtaa? Xaggaasaabad u socotaay oo wax kaa horreeyaan aan garanaynin. Fudayl ibnu Ciyaad markaa wuxuu ku yidhi: "War ma 60 sannadood baad xagga Rabbi kusii socotay?" Ninkii baa argagaxay, markaas wuxuu yihi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, fama alxiila? Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. Marka Fudayl wuxuu ku yidhi: "Inta ku hadhuun wanaaji, intii horaa lagaa dhaafi doonaaye, laakiin inta dambena haddaad sii xumayso intii horena waa lagu qaban doonaa," buu yidhi. Wax badanoo dunuuba horeynu soo gallay, laakiin mar haddaynu nool lahay weli jaaniskii nagama lumin. Inta dambe haddaynu wanaajinno, mahmaa kaan wixii horeynu samaynay ha ahaadaan. Dembi la galo maxaa u weyn? Gaalnimo. Gaalnimona dee toobadeeda waa la aqbalaa. Dembi gaalnimo ka weyni ma jiro. Ilaahay aad wax la wadaajiso, Ilaahay aad xaqiisa dafirto oo tidhahda xuquuq malihi ee khalqigaad la mid tahay, dembi ka weyni ma jiro. Idan kaaba Ilaahay wuu dhaafaa haddii laga toobad keeno. Markaa wixii cimri tegey oo dhan inaynu ka toobad keenno oo ku talagalno Ramadaan dambe inaynu gaadhi doonno garan mayne, tan inaynu u xidhxidhano sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa oo toobad dhab aynu toobad keeni lahayn oo acmaasheennu acmaal khaalis Ilaahay oo ay u noqon lahaayeen oo Rabbi subxaana wa tacaala camal uu aqbal ay u noqon lahayn. Acmaasha qaarna waa mujzi, yacni soo qallee lagu odhan maayo, waa kuu dhamaatay. Dee qaarna thawaab baa la helaya. Soo qalleedu ha iskaba dambaysee, dee inaad thawaab heshaaba aduu waxa ugu horreeya inuu soconnaa. Thawaabkaasina waa waxa dembigeenna lagu dhaafayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeenna dhaafo, dembiga dadka muslimiintana dhammaantood dhaafo, xaqana Alle subxaana wa tacaala ina wada tusiyo, inuuguna sugo, inaga dhigo kuwii xaqa laazima ee aan dhannaba uga weecanin. Shaydaan iyo Ibliis iyo awaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaafiyo. Maradadii waa xidhantahay haatane, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda yaryarna inaga kaafiyo. Ayuha alaxiba, Noloshu haddaad isbeddel ka rabto, saddex shay baa laazima baa la yidhahaa. Midi waa inaad rumaysantay in takyiir dhici karo, isbeddel inuu jiri karo. Waana dhalad baa ka adag, waa been. Waa inaad rumaysantay in isbeddel jiro. Qof waliba uu isbedeli karaa. Ilaahayna diintan wuxuu soo dejiyay in dadku isku beddelaan. Ka labaad waa in iraada jirto, doonitaan. Qofka aan isagu rabin inuu isbedelo, dee isma bedelayo. Ka saddexaadna waa in qaraar ficliyi jiro, go'aan weynu jiro. Maanta masaajidkaad soo gashay, wixii aad samayn jirto o dhan waad ka soo fuqday, go'aan ha kaa ahaato oo Ramadaantaasi sida ay kuu beddeshay halkii ha ku noqonin. Ramadaan intaad ku jirtana wax ku mashquuliya, dubnad iyo laadho iyo sigaar iyo wax la cayaara iyo waxaasi oo waxaad ka soontay, Ramadaantu ha ku beddesho. Markaa markaynu Ramadaanta dhammaysano oo Ilaahay dembigeenna ha dhaafee, waa inay noqonnaa dad qumman oo waddadii toos u qaaday. Markaa go'aanku inagu inagu xidhan yahay, go'aanku aduu kugu xidhan yahay. Qof waliba, cidina labada gacmood kuma hayso. Qof waliba wuxuu go'aansadaa buu leeyahay, Ilaahayna kaasuu ka abaalmarinaya. Innaa hadaynaahu sabiil ayaa Ilaahay tilmaamay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labaduba waa cadyi. Idan ayuha alaxiba, iska rogaha noqone. Iska rogadu alaabta intay rogtaabay haddana mid kala doontaa un, soo maha? Intaynu dembiga inta hore iska daadino, inaad tidhaahdo bacda Ramadaan insha Allah, ciidku markuu dhammaado. Ilaahay wuu ku ogyahay ciidka waxaad damacsanta. Marka adinkiisina Ilaahay baad khiyaamin karaysaayo, ciidka iyo wixii ka dambeeya waxaad yeelayso Rabbi wuu ogyahay. Haddaad rabto dembigaaga in la dhaafo, casiima ha ka ahaato. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.